Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maantay oo taariikhdu ay tahay 7da bisha Juun 2025, waxaan bulshaweynta ku nool caasimadda Puntland ee Garowe la wadaagaynaa in macadka Puntland Aviation College Garowe Campus uu qaadanayo arday cusub, koorsooyin iskugu jira koorsooyin cusub iyo koorsooyinkii hore uga bixi jiray macadka. Koorsooyinkaas waxay kala yihiin high diploma courses, koorsooyinka kale ee certificateska ee iskugu jira kuwa soconaya 6 bilood, kuwa soconaya 3 bilood, kuwa 2 bilood iyo kuwa hal bil soconaya. Maadaama dabdemisku uu yahay wax u dhaca si lama filaan ah, waxaa loo baahan yahay si loo xakameeyo khatarta ka imaan karta in la helo xirfadlayaal bartay dabdemiska. Tababarka labaad oo aan rabno inaan qabanno waa security screening ama wax loo yaqaano body search, iyadoo la isticmaalayo super scannerka. Wasaaradda Duulista iyo Garoomada Puntland iyo maamulka airportka General Maxamed Abshir International Airport iyaguna aad baan halkaan uga mahadcelinayaa sida wanaagsan ay macadka ugu fududeeyeen howlaha la xiriira aviationka ee kaga xiran airportada Puntland oo dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maantay oo taariikhdu ay tahay 7da bisha Juun 2025, waxaan bulshaweynta ku nool caasimadda Puntland ee Garowe la wadaagaynaa in macadka Puntland Aviation College Garowe Campus uu qaadanayo arday cusub, koorsooyin iskugu jira koorsooyin cusub iyo koorsooyinkii hore uga bixi jiray macadka. Koorsooyinkaas waxay kala yihiin high diploma courses, certificates iyo training. Haddii aan ku hormaro koorsooyinka high diploma courseska oo soconaya muddo hal sano ah, koorsada koowaad waa civil aviation management, koorsada labaad waa flight dispatch control, koorsada saddexaad waa airport operation course. Koorsooyinka kale ee certificateska ee iskugu jira kuwa soconaya 6 bilood, kuwa soconaya 3 bilood, kuwa 2 bilood iyo kuwa hal bil soconaya waxay kala yihiin aviation security management, air ticketing and reservation, aircraft marshalling, airline customer care, apron safety, air cargo and passenger handling. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira in collegeku uu qabto tababaro muhiim u ah deegaanka oo uu ka mid yahay tababar koowaad aan jecel lahaa inaan qabanno bishan gudaheeda waxaa weeye tababar ku saabsiisan dabdemiska. Maadaama dabdemisku uu yahay wax u dhaca si lama filaan ah, waxaa loo baahan yahay si loo xakameeyo khatarta ka imaan karta in la helo xirfadlayaal bartay dabdemiska. Waxaan kaloo aragnaa in dadku aysan ku baraarugsanayn xirfaddaas, oo mararka qaar aa arkaysid meel kaalin shidaal ah, qolka qolkaa ku xogana uu yahay meherad shaax lagu sameeyey, meesha shidaalka laga shubayey iyo meesha gabadha shaaxa ay ku karsanaysay ay hal tilaab isku jiraan. Marka halkaa waxaa ka jirta mas-uuliyad darro, waxayna u baahan tahay wacdigelin joogto ah. Horta inaa adigu sabab u noqotid inuu dab kaco, maadaama hadda xagaagii la galay, dabayl badan ay socoto. Waxaa noo qorshaysan goobaha muhiimka ah, shirkadaha isgaarsiinta, baqaarada, in ay helaan dad loo tababaro oo xirfaddaas leh dabdemiska ah, si ay uga jawaabaan baahida markaa jirta inta laga helaya gargaarka ugu dhow oo soo gaari kara. Tababarka labaad oo aan rabno inaan qabanno waa security screening ama wax loo yaqaano body search, iyadoo la isticmaalayo super scannerka. Video waa ku arki kartaan qaabka saxda ah ee loo baaro qofka marka goobaha muhiimka uu gelayo, sida hoteelada waaweyn, Eelaboorada, wasaaradaha dowladda. Waxyaalaha aan la ogoleyn waxaa ka mid ah qofka in la taabto. You are not allowed to touch the passenger, either male or female. Qofku ama passenger ha noqdo ama qof caadi ha noqdo, lama ogola super scanka markaa isticmaalaysid in la taabto. Video waa ku arki doontaan qaabka loo baaro qofka. Haddii qofku isticmaalayo qalabka walk through detector, metal detector, qalabka isaga ayaa sheegaya qofku inuu safe yahay iyo in kale. Laakiin inta badan anagu waxaan isticmaalaa super scanka oo gacanta la mariyo qofka. Qaabka ugu wanaagsan oo qofka shaqada qabanaya trainingka loo siiyo, weliba muddo kooban baan rajeynaynaa inaan bixino. Dhammaan goobahaas hadda aan kor kusoo sheegayn, waxaan rajeynaynaa fursaddaas college uu hayo inay ka faa'iidaystaan. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka xuso macadka Puntland Aviation College guulihii uu gaaray muddadii uu shaqaynayey, oo ay ka mid tahay inuu soo saaray xirfadlayaal wax badan ka bedelay baahidii loo qabay aviation industry-ga, haddii ay ahaan lahayd garoomada, haddii ay ahaan lahayd shirkadaha duulimaadyada, haddii ay ahaan lahayd travel agenciyada. Haddana aan ku rajo weynahay dufcaddii hadda ugu dambeysay ee college ka baxday in suuqa shaqada ay soo galaan, annaguna aan u qarayno. Wasaaradda Duulista iyo Garoomada Puntland iyo maamulka airportka General Maxamed Abshir International Airport, iyaguna aad baan halkaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay macadka ugu fududeeyeen howlaha la xiriira aviationka ay kaga xiran airportada Puntland oo dhan. Puntland airporro muhiim ay leedahay oo international ah. Waxaa kaloo jira kuwa airstrips ah oo la rajeynaya mar dhow inay noqdaan international airport. Meeshii ay kasoo bixi lahaayeen shaqaalihii ka jawaabi lahaa shaqooyinkaas waa Puntland Aviation College. Waxaan dhammaan dhalinyarada ugu baaqayaa inay xirfaddaas ka faa'iidaystaan oo qofku marka hore diyaargarow fiican uu sameeyo. Fursadduna waa imaanaysaa insha Allah, waddankana la iimaansado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.